Galab wanaagsan dhammaantiin meel kasta ay joogtaan iyo sulboodii soo gaaraya muuqaalkani. Halkani waa garoonka weyn ee Injineer Yariisow degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan tabinta kulanka ugu dambeeya ee toddobaadkii saddexaad ee horyaalka Soomaaliya, kaasi oo galabta dhex mari doona kooxaha Elman iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Raasan 2020, 2021. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana la baastay 45-ka daqiiqa ciyaarta ugu horeysa. Kubaddii xoogganeed ee lugtiisa midig uu ku darbeeyey laacibka lagu magacaabo Bashiir Aways Mahdi, lambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta Raasan. Oo way lumiyeen Elman. Jabriil Xasan Fariid waa baasay, Yaasiini, bannaanka, bannaanka, bannaanka. Mar kasta uu qalad sameeyo difaacada, mar kasta uu qalad sameeyo gool hayaada, mar kasta uu qalad sameeyo difaac kooxda Elman ah, farxaddeedu waa kooxda Raasan. Qalad uu sameeyey difaaca kooxda Raasan, dabcan waa kooxda Elman, ciqaabteedu waxay noqon rabtay shabaqa. Jabriil ayaa baasay, Yaasiin ayaa salumiyey. Waa ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda jookarada ah, kuwaas oo ciyaari karta boosas kala duwan oo garoonka gudihiisa ah. Waxaase sidoo kale uu ciyaari karaa lambarka 6aad, boosalista. Oh, Xasan Maxamed Cismaan kamuusan faa'idaysan fursaddiisa, umuusan faa'ideen kooxdiisa. Axmed Cali wuxuu yidhi Najiib Cabdulqaadir, waxaan rajeynayaa in galabta guusha ay raacdo kooxda Raasan. Garsoore Xasan Kaafi seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Waxaase gebi ahaanba qaybta koobaad ee ciyaarta lagu kala marayaa Raasan 0, Elman Football Club 0. Waayahay, waxaa laambaqaada qaybta labaad ee ciyaarta kulanka weyn ee u dhexeeya kooxaha Elman iyo sidoo kale Raasan. Ciyaartooyda galabta laga baranayo ciyaartan iyo guud ahaan xilli ciyaareedkan cusub horyaalka Soomaaliya. Nortoto waa gooyay, Yaasiin ayuu ku horqaatay. Nortoto waa uu soo krosay, Yuusuf Yacquub, Yuusuf Idambasa ayaa kubaddaas soo daafacay. Xamse Xasan Warsame weli xerada ganaaxa ee tala. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda xawaareynta badan, kuwaasoo darbooyinkooda ay kulil yahay. Cross, Yasini, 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 gool, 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 golatso, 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 golatso! Rasan way ku bilaabatay Elman, way ku bilaabatay Elman, way raaxaysanaysaa kooxda kubadda cagta ee Rasan. Waxay ahayd kubad foora gacana, taasoo uu soo baaseel kabitaana Abaas. Kubad xagal ku dhisan uu soo dhigay xerada, keliya lugta midig uu ku dhammaystiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaasiin. Haddii aad haysata Yaasiin, waxaad haysataa nooc ciyaaryahan ah kaasoo wax badan ka samayn kara boos walba. Haddii aad haysato Yaasiin, waxaad haysataa ciyaaryahan wax badan dili kara hanka kooxda ka soo horjeesata. Waxa ku qasbay beddelka ayaa ah goolkani, waxa ku qasbay beddelka ayaa ah kubaddani musiibada waa kooxda Elman, kubaddani mashxaraada waa kooxda Raasan. Dhaliyaha goolka waa Yaasiin Aweys Maxamed Yaasiini. Nuur Iraad Cabdullaahi waa uu soo koroosan. Nuur Xamse ayaa xakameeyey, face to face ayaa lagu wajaha Xasan Siidow, waa lagu hortuurtay Xasan Siidow, waa uu dagaalama Xasan Siidow, waa uu dhacay Xamse, kubaddii uu soo koroosa waa uu xakameeyey Lambasa, iyadoo barbareen doonta goolka lagu leeyahay. Waa la soo koroosa markan Raasan, goob kale, Bashiir madax. Oh, boqorka hal abuurka kubaddii uu soo koroosa waa laga soo saaray, garabka ayaa la soo dhigay. Markan waa kan Cabduhaab Awees Muuye, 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 Cabduhaab waa gooya, Cabduhaab oonka waa laga xarooday. Cross, cross, cross! Oh, waxay ku dhowaateen kubaddaas si kamaha uu isaga dhaliyo Xasan Maxamed Cismaan. Garabkay mar kale soo dhigeen xidigaha kooxda Elman. Nuur Iraad Cabdullaahi waa uu soo baasay. Nuur Iraad Cabdullaahi qaab xun ayuu u dhacay mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Raasan. Garabka ayaa la soo dhigay Maxamed Cusmaan Abuukar, bannaankuu soo dhigay. Oh, miyay soo noolaan doontaa wakhtigan dhimashada ah kooxda kubadda cagta Elman sidii guul ay ugu gaartay dekadaha oo kale? Waa la soo karosay. Oh, labaale ayuu isku dayay Xasan Maxamed Cusmaan, waa uu limiyey Yuusuf Mombasa, garsoorku waa uu ansixiyey. Balaan daawanoo kubaddii haliska ahayd taasoo Xasan Maxamed uu isku laabay. Yuusuf Lambasa way ka baxsatay, balse kubaddii uu darbeeyey Maxamed Nuur Cusmaan Marsial. Kubaddii uu soo karoosay Donato Keel ayaa soo saaray, Nuur Toto ayaa soo taabatay. Kubaddaas ayaase ahayd kubaddii ugu dambaysa guud ahaan ciyaarta. Wax kastaoo la wada ciyaaro, wax kastaoo ciyaarto ay socoto, Waxaa gebi ahaanba guud ahaanba kulanku uu ku soo idlaaday 1-0 oo guusha ay ku raacday kooxda hogaaminaya tababaraha lagu magacaabo Cabdijohn. Cabdijohn garabkii wuxuu ka haystaa markan tababaraha kooxda kubadda cagta Elman, Muraad Cabdulqaadir Maxamuud.